Waxaa galabnimadii shalay si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Burco Muuse Maxamuud Faduul oo ka mid ah dhalinyarada sboortiska ee gobolka Togdheer, islamarkaana waayo badan ka ciyaarayay garoomada kubadeed ee ku yaala magaalada Burco. Waxaana soo dhoweyntan loo sameeyey ciyaartoygani ka qayb qaatay kooxaha dhalinyarada ee kubadda cagta ee ka dhisan magaalada Burco, haween, taliyaha kooxda Goodir ee booliska gobolka Togdheer iyo sidoo kale dhalinyaro tiro badan. Ugu horeyba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhalinyaradii soo dhoweynaysay ciyaartoyga, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Macalinkaygii abba gudoomiyahayga ciyaaraha aadaan u soo dhoweynaa, kusoo dhowaan ku leenahay Muusow gobolkaagii Togdheer, ciiddaadii hooyo, kusoo dhowaan ku leenahay badaadar.
Aad baan ku soo dhaweynaa magaaladaadii. Waxaanu ku leenahay taageero buuxdaanu ku haynaa. Qofaan maanta ku garanayno halka taageere ma jirto, dhammaan dhalinyaradu ku garanayaan magacaago afran.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaa walaalkay Muuse oo ka mid ah dhallinyaradii waxqabadka ku suntaneed ee gobolka Togdheer oo in muddaa kaga maqneed gobolka. Muuse, waxaan ku leenahay kusoo dhowow gobolka.
Shan quruxda badan maanta waxaan ku soo dhaweynaynaa walaalkeen Muuse Maxamuud Faduul oo in badan ay maanta oo dhan bartan u taagnayn. Gobolkii ragga ku soo dhawow baan ku leeyahay. De walaalkay qaaliyo, waxaad galabsato, waxaad gashay unbaa lagugu soo dhaweynayaa maanta.
Muuse waa shakhsi aynu wada garanayno qiimaha iyo qaayaha uu ku leeyahay gobolka Togdheer. Waa shakhsi dhallinyarada gobolka Togdheer haldoorkeeda ka mid ah. Waa shakhsi ka soo shaqeeyey isdhexgelinta dhallinyarada, la dagaalanka qabyaaladda. Waa shakhsi wax weyn ku soo taray horumarka iyo dhallinyarada isdhexgalkeeda. Aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa Muuse waddankaagii iyo dalkaagii. Muuse Maxamuud Muuse Yasir oo maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaanu ku leenahay soo dhowow.
Muuse waxaan leenahay ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba gobolkaagii Togdheer. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay Muuse Maxamuud Faduul oo ka mid ah dhalinyarada sboortiska ee gobolka Togdheer, kaasi oo in muddo aba ku maqnaa dalka dibaddiisa, waxaana uga mahadnaqay dhalinyarada sboortiska ee gobolka Togdheer soo dhoweyntan ay u sameeyeen.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh maanta nabadqab nagu keenay gobolkaygii Togdheer. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan bulshooyinta gobolka Togdheer ee maanta halkan isku soo baxday. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan bulshooyinta gobolka Togdheer ee halkan isku timi. Waxaan leeyahay waxa weeye horumarkii waddan gobolka Togdheer u muuqday, waxaan uu ku kasbanay inaan idinku nimaadno, aan idinku soo dhaweyno.
Intaasi kadib waxaa ciyaartoyga loo soo gelbiyey gudaha magaalada Burco, iyadoona lagu soo wareejiyey jidadka halbowlaha u ah magaalada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, magaalada Burco.